Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta idinla wadaagayo ama idiin qaadadhigayo waa qodobo xasaasi ah. Waxaan rabaa maantay inaan idinla wadaago mudaharaadka maalinta Sabtida ah ee ku beegan 27-ka bisha oo laga qabanqaabinayo magaalada Muqdisho, cidda qabanqaabinaysa, sida loo qabanqaabinayo, meelaha laga qaban doono, xilligan haatan oo aan idinla hadlaayo meesha arrinta mudaharaadka laga jaangoynayo, shirku meesha uu ka socdo iyo sidaa u socdo. Maxay tahay se kooxda Sakmi falcelinta ay rabto inay shir maalintaas bannaanbaxa ama mudaharaadka ay kala hortegi doonaan? Maxaa laga filan karaa Muqdisho maalinta Sabtida ah ee ku beegan 27-ka Seteembar? Xaalad adag ayaa soo cusboonaatay. Xaaladdu waa mawjado isdhaafaya. Garguurtase muxuu yahay? Sidoo kale madaxweyne hore Hirshabeelle Cosoble muxuu ka yidhi arrinkaas? Waa arrin mucjisaan maanta idiin wadaa. Sidoo kale Hargeysa iyadana sidaas waxaa kaga bannaanbaxaya oo mudaharaadaya dad shacab ah. Dadkaas laftirkoodu xaaladoodu maxay dareemeen? Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya dadka aan ku bahownay halkan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada. Qodobadu waa xasaasi. Waxaanu marka koowaad ku qaadaa dhigaya maalinta Sabtida ee nagu soo aadan oo ay berriyo Jamcaan naga xigto, bishuna ay tahay 27-ka, waa bisha Sitembare 2025-ka, magaalada Muqdisho mucaaradku waxay ka jaangooyeen ama diyaariyeen in mudaharaad ka dhan ah kooxda Sakmiya oo hogaamiye Garguurta uu ka dhici doono. Mudaharaadka ayaa wuxuu xambaarsan yahay "Garguurta filada ka soo bax, ku dooni mayno." Waa curatay baasho, waa curatay saymihii la sugahayey ee aan muddada dheer ilaalinayna. Garguurte ama dastuur ha bedelo ama ha dhaho qof iyo cod baan qabanaynaa. Muqdisho waa gilgilatay, Muqdisho waa gilgilatay. Shacabkeedii waa kacay. Waxay u dulqaadan waayeen hooyo la jebinahayo, aabba la jiidahayo iyo guri la burburinahayo, cagaf lala daba joogo. Dadku waa ka dhiidhiyeen. Maalinta Sabtida ah waxaa shirkaas ama mudaharaadkaas qabanqaabinayo, hogaaminayana u ah mas-uuliyiinta horkacaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa raggaad ku taqaanaan baasha inay horey u jiidaan, horay xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alla bishu bishii ahaa, xilligu xilliga ahaa, siduu iskugu ekaa waa yahay. Maalinta Sabtida ah Sheekh Shariif oo waxaad arki doontaan mucaaradkii ugu weynaa ama mudaharaadkii ugu weynaa abid ka wada magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayraa sidoo kale asaguna dhinaciisa u jiidahay, koombooyinka iyo qaraxa wata oo saas ka siinaya, gaw gaw gaw, ka soo bax, ka soo bax, Xasanow, soo bax, soo bax, soo bax, waa socota. Sidoo kale ninka mayalka adkaaye waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Kaba Weyne, ayaa asaguna hor kacahaya qaybahaas mucaaradka ee mudaharaadaya. Waayahay, xilligan haatan ah Hotel Jasiira maxaa ka socda? Marka koowaad jinaasada ayaa waxay ku tukanahayaan ninkii dhallinyarada shalay sida bareerkaa loo dilay ama gardarrada caada oo kooxda Sakmi ay dishay. Maxay ku dileen oo ka qabay? Sida ay noo xaqiijinayaan midowda musharaxiintu, waxa ay soo aadeen saldhig ku yaalla Wada Jir. Waxa ay baadigoobayeen dad si bilaash ah loo soo xirxiray, qaarna la laayey. Dadkaas ayay waxay rabeen inay kala munaashaqoodaan ama ay kala tashadaan dadkii soo xirxiray. Maxaa lagu soo xirxiray? Maxaa ahaayeen dadkaanu? Maxaad u keenteen? Dembigay galeen bal noo sheega. Ilaa dadku wada ehele. Intaa ka bacdideed waxaa loogu jawaabay rasaas aan marnaba loo aabadayn sakiir iyo kabiir iyo siyaasi iyo madax midna. Waxaa lala dhacay madaafiic, wax allaale iyo wixii loo heli karay ayaa lala dhacay midowgii musharaxiinta ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif. Xasan Cali Khayre gaarigiisii iyo darawalkiisii madfac ah, madaafiicda loo yaqaano saminka ama basuukaha, ayaa si dorandoori ah loola dhacay. Gaarigii waa shidmay oo waa gubtay, darawalkii waa ku dhintay, xoghayihiisii waa ku dhintay. Halkaa mawjadaas ayaa ka kacday. Sidaas darteed waxaa ku dhawaaqayay cod dheer askartii la socotay istaafka u ahayd laba kulligood dhinacyadaba, hadday ahayd Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid Faarax Garaad, in allaalay intiiba waxaa ku dhawaaqayeen: "Joojiya xabadda adinku, xabadda adinku joojiya, xabadda adinku joojiya." Sidaa darteed waxaad ku garanaysaa raggaasu inaysan ahayn rag xasaradeed. Balse xaaladdaanu waxa ay ku soo aadaysaa Dawlad xun iyo dawlad fiicanba in maalin walba niman siyaasiyiinuhu ay xaalad saa uga karkarinayaan. Waayahay, Hotel Jaziira waxaa ka socda shir lagu karkarinahayo ama kacdoon ka dhan ah kooxda Saqmi iyo meesha lagu qaban lahaa mudaharaadyada. Ma afar gooboodba, ma shan gooboodba, ma lix gooboodba, ma ka sii badnaan doonaan? Shirar aan caadi ahayn waa iska soo daba dhacahayaan. Qofkii meel lagu ogaaba waa loo yeerayaa. Waxaana loo xaqiijinayaa ninkii la odhan jiray xataa Indha Cadde inuu xilligan diyaarsan yahay. Mar allaale iyo markii la maqlay wax allaale iyo wixii dhukuba qabay ama ka soo horjeeday kooxda Saqmiga hogaamiye Garguurte iyo shaqadan boobka iyo dhaca iyo dilka isugu jirta ee ay wadaan kooxda Saqmi, dadkii markay isugu soo gurmadeen, Muuse Suudi oo garab la ah Xasan Garguurte ayaa wuxuu cod dheer ku yidhi inaan dhanka Jawhariyo ama sideedaba Shabeellaha Dhexe ciidamada ka soo gudbi doono ay yihiin ciidamadii Sheekh Shariif, ha laga hortago, ha laga hor istaago yidhi. Xaaladdaasuu halkaasay ka taagan tahay. Kooxda Saqmi waa yahay, waa qodobka labaad. Kooxda Saqmi ayaa waxay diyaarinaysaa siday uga hortegi lahayd ama u baajin lahayd mudaharaadka foosha xun ama culus amnaba ha u la ekaatee ama gebi ahaanba ka dhan ah shaqada Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi. Sidaa darteed waxay isku dayayaan xilligan haatan ah hubka ay sifaysanayaan, ciidamadii jagboontiya samaynayaan, waddo kasta oo mudaharaadkaasu ka dhici lahaa ama meel kastoo loo asteeyey mudaharaadku inuu ka qabsoomo ciidamo lagu daadinahayaa Garguurte iyo kooxihiisii Saqmi. Waxay isku dayayaan ayaguna oy awoodda saarayaan in mudaharaadkaasu ausan maalinta Sabtida Muqdisho ka dhicin. Anytime waxaa isbeddeli kara. Mucaaradku waa mayal adag yihiin. Kooxda Saqmina waa kooxda Saqmiga hadda aad taqaanaan. Xalaal iyo xaaraan midna uma kala socono. Weerar ayay waxay ku qaadi doonaan dadka shacabka oo mudaharaadaya iyo madaxda hoggaaminaysa. Halkaas waxaa ka imaan doona xaaladaan caadi ahayn. Sidaa darteed xaaladdu waa adag tahay. Waxaa hadlay oo kale Muungaab oo ah duqa magaalada, laakiin ay isku koox yihiin kooxda Saqmiga oo hogaamiye Garguurta. Wuxuu caddeeyey inaan wax mudaharaad aan la qaban karin. Hadday isku dayaan inay qabtaanna, Sheekh Shariif iyo kooxdiisa asagana la socota ay nafta waayi doonaan ama ay xaaladdu si kale isku beddeli doonto. Waxaa kaloo hadlay oo afgembi ku tilmaamay inay tahay wixii shalay dhacay ee ay mucaaradka Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha raggiisa ay wadeen, shaqaaqadii ka dhacday ay ahayd isku day afgembi. Waxaa ku tilmaamay Cosoble. Cosoble wax afgembi la yidhaahdo horta macnihiisa ma yaqaanaa? Afgembi maxaa u taqaanaa? Afgembi yaa dhiga? Ma nin albaab saldhig gargaraacahayoo qof xiran baadigoobahaya, gow gow gow, yaa jooga, naga fura, dad halkaan ku xirxiran baan baadigoobayna, naga fura ku haya, miyaa afgembi iyo barnaamijkiis iyo hawlihiis wada? Afgembigase ma yaqaanaa xilligaa u dhacayo? Afgembise muxuu yahay? Afgembise yaa og? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan reerka ku idhaahdo, reerka Hawiya markaan dhaho xeradanadu waa wada ulo ulla qaada ma leh, markaan idhaahdo reerkaa intaan fiirsho baa mar allaale iyo markaan eego waxaan dhaha, war waxaan siyaasad waxba kama yaqaanaane, yaa ka qabsada siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa? War yaa ka qabta markaan dhaho markaasoo kale wey. Wuxuu taagan yahayba madaxweynihii baa la rabay in laga hortago, afgembi baa la rabay in la dhigo, qaabka sida wax u dhaceen afgembi bay ahayd, mudaharaad baa la rabay in la kacsho. Yaa kacdoon kicin kara? Qaabkee kacdoon u kaca? Shacabaan is ogeyn, iska warqabin. Afgembise yaa dhiga? Ma shacab baa dhiga mise military baa dhiga? Xukuumadda dhigta ma xukuumaddaa dhigta mise shacabkaa dhiga? Sidiisaba horta waxaa la yidhahdaa afgembi dadka sameeyaa waayo shacabku waxay sameeyaan kacdoon. Markay kacdoon sameeyaanna shacabku waxooda afgembi maaha, waa bareero, waa jiiraan, waa dagaal bay sameeyaan, rabshaday sameeyaan, dhagaxyay tuuraan, taageeray gubaan, baabuurta jajabshaan, mudaharaad u shacabkaa la yidhahdaa. Waxaa shacabka kacdoon baa la yidhahdaa. Waxaa isaga daransan qof kastoo siyaasi oo Hawiyaa mar allaala iyo markaad eegto aad la yaabaysaa. Kacdoonka iyo afgembiga waa iskaga darsan yahay. Cosoble waa nin dhan oo madaxweyne ka soo noqday Hirshabeelle, maantana wuxuu la soo istaagay wixii shalay meesha ka dhacay afgembi bay ahaayeen, in la afgembiyaa la rabay.
Madaxweynaha waxaa rabay isagoo ku maqan New York in halkaa checkpointa loo xiro, la yidhahda ma soo degi kadhi, waddankii waa lala wareegay, nabad iyo macsalaam. Ma u malaynaysaa afgembe hadduu rabo inuu dhaco oo ayba ku talagalaan ifanba ay timaaddo, maxaa saldhiggaa iskugu keenay iyagoo isla socda baabuur kolonyaa wata, amoodiina aroos galbinaya? Waata xabadda lagu bilaabayoo askartoodii la laayayoo baabuurtoodii la gubayoo afgembi qaabkeeya. War waxaa ayaa siyaasadda ka qabsada. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Siyaasad xumadii heerkii ugu dambeeyey reerku garaacayaan. Maxaa ku idhaahaytaa nimankii siyaasiyiinta ahaa oo madaxda qaarkood ka soo noqday maamul goboleedyada? Waa Cosoble wuxuu ku faanayaa inay ka dhici rabtay meesha ama uu ku hadaaqaya ama uu ku hadlaya afgembi wax la yidhaahdo. Marka afgembi iyo kacdoon iyo niman mataqaanaa mucaarada oo musharaxiin ah, barnaamijkii oo dhan baa iskaga khaldan nimankii siyaasiyiinta ay Hawiyahay. Muungaab wuxuu taagan yahay haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble Baahane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saaciga raggaas waxa ay hoggaaminayaan ay Sabtida isku dayaan inay dhacdo, waxaan ku samayn doonnaa dagaalkii ugu foosha xumaa, umana kala aabaydayi doonno kan askarigaah iyo kan shacabka ah iyo kan siyaasigaah ee goobaya xilka. Xabaddu uma kala aabadayi doonto, waa laynaynaa. Halkaas ayuu ku soo gebagabeeyey Muungaab oo ah guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho. Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmina waa isku afkaas. Addinkii waa diyaarsadeen. Bal maalinta Sabtida ah waxaannu sugnaaba waa maalinta Sabtida ah. Wixii dhacaaba waannu arki doonnaa, in Sheekh Shariif iyo kooxdiisu guulaysato iyo inay kooxda Sakmi oo hoggaamiye Garguurta guulaysato iyo in la baajiyo. Oo horta sideedaba isku day kaste waa la eegaynaa haddii Ilaahay idmee inay balbaajiyaan mudaharaadkaasi iyo inaan mudaharaadku baaqan doonin ee ay meeshaa tahay bakaylow nin iyo bur. Bal waannu ogaan doonnaa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intaannu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.